Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waraysi kaga qaadaynaa Madaxweyne Suuban Mahad Dirir oo aan nasiib u yeelana galabta inaan kula kulanno. Waxaan kala hadli doonaa ama ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaa ku saabsan safaradeedii inay tahay madaxweynaha maamulka ee Jubbaland, dhowr jeeroo safaro kala disan ee ugu bixi rabtay Kismaayo iyo Garbaharey laga celiyey doorashada ee dalka ka dhacaysa, maadaama muwaadin kasoo jeeda Jubbaland ay tahay, caqabada Jubbaland ka taagan sida ay u aragtay xalkeedii. Laakiin inta aanan howlahaasoo dhan gelin, waxaan weydiinaynaa Suuban Mahad Dirir waa qof noocee ah, nolosheedii, waqtiga dalka dib ugu soo laabatay, waxbarashadeedii iyo siyaasadda inta ay kusoo jirtay. Bal warbixin kooban kolka hore naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Run ahaantii dalka waxaan ka baxay dagaalkii sokeeye, anoo high school dhameeyey, markaa dhammaynaya, maxaa la dhahaa, waxaan tegey dalka Holland, kadibna dalka Canada ayaan ka imid. Fieldkayga waxbarashada waxa weye political science. Run ahaantii dalka waxaan kusoo laabtay 2000, oo markaa laga joogay 10 sano burburkii kadib. Waxaan ka mid ahaa shirkii Carta oo aan qeybta protocolka shirka dhan oo deputygeeda ahaa. Kadibna waxaan ahaa, waxaan la imid magaalada Xamar, waxaana ahaa gabadhii keliya oo wafdiga Cabdiqaasim uu hogaaminayay la socotay oo magaalada Xamar kadib markii dowladdii dib loo soo yagleelayey. Waana fursad alxamdulilah aan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa. Kadibna waxaan ka qayb qaatay waxyaabo badan oo ah horumarka dalka ah, dib u yagleelidda dowladnimada, dib u dhiskeeda. Run ahaantii, maxaa la dhahaa, waxaan kaloo sameeyey barnaamijyo badan oo dalka wax u ool u ah, sida, maxaa la dhahaa, inay dadka mar walbana waxaan ku ololeyn jiray oo aan u taaganahay waxay tahay dalka inay shacabka awoodda uu leeyahay si loo gaaro awood ku tagrifalkan tirada badan oo ay madaxda ku tagrifalayaan, inay shacabka cod leeyihiin, inay waxa ay rabaan ay sheegi karaan. Waxaan sameeyey barnaamijka Dood Wadaag oo aan aniga aasaaskiisii lahaa oo aan gurigeyga u gaday oo aan Nairobi ku sameeyey, kadibna Universal ay qaadatay. Waxaan sameeyey waxyaabo badan oo aan isleeyahay shacabka, laakiin kama soo muuqan jirin, oo waxaan ahaa qof aaminsan mar walba in, maxaa la dhahaa, behind the scene, gadaal ay ka wanaagsan tahay waxqabadkeeda inaad frontiga soo istaagtid, maadaama qof yaraan ahaa siyaasaddana ku jiray, waxaa more wax qaban kartaa markaa gadaal aad taagan tahay. Waxaan kasoo qayb qaatay waxyaabo badan oo dalka wax u tar leh, saan hore u sheegay. Waxaan soo noqday commercial attaché, safaaradda Cumaan ayaa lay geeyey. Waxaan isku tilmaami 2009kii. Waxaan isku tilmaami karaa run ahaantii dadkii dib u soo nooleeyey diblomaasiyadda, maxaa yeelay markii aan aniga halkaa tegey, diblomaasnimada ama safaaradaha sida ay tahay waxay iska ahaayeen wax aanan shaqadooyinkooda aanan xooganayn, special qaybta ganacsiga haddii la oran karo. Waxaan aniga muujiyey tradeka, because ganacsatadeena meel kasta ayay joogaan, Nairobi bay joogaan, Tanzania ay joogaan, Imaaraat bay joogaan, waxay joogaan Cumaan bay joogaan. Marka muhiimadda waxay tahay dadkaagaas ganacsanaya oo dhulkaas wax kusoo kordhinaya in la arko oo la muujiyo, wadankaasna waxaad kusoo kordhinaysaan oo bulshadaada kusoo kordhinaysa in waxtarkeeda la ogaado, si aa wadankaas iyo adinka cilaaqaadkiina oo tradeka ah ama businesska uu hagaagsanaan lahaa. Run ahaantii aniga waa hagaajiyey, maxaa la dhahaa, meel sare ayaan gaarsiiyey, meel sare ayaan muujiyeyna. Waana waxyaabaha aan ku faani karo oo inaan dalka u qabtay haddii la dhaho qaybta ganacsiga oo diblomaasnimada oo ah tradeka labada ganacsiga labada wadamo oo Cumaan iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo kasoo qayb noqday oo, maxaa la dhahaa, 30 percentageka dumarka loo raadinayo, oo maasha Allah hooyooyin waa 30%-ka, oo run ahaantii aan farxad ii ahayd, dumar badan oo qiimo leh aan ku bartay. Doorashadii waxaan ka qayb galay hadda 2016kii oonan ku guuldaraystay kursiga xildhibaanka magaalada Garbaharey. Run ahaantii waxaan oran karaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bini aadanka inaa adiga isbaanaysa waa laga roon yahay, laakiin waxaan isku tilmaami karaa inaan ahay dadka ay ku adag tahay ee xoog ugu dhegan mabaadi'da wadaniyadda, principle leh, ilaalisa principlada ay calashaan aynan ahayn waxyaabaha mabaadi'da aan ilaalinayo ay ka mid tahay in dalkani awoodda shacabka loo celiyo, ku takrifalka awoodda inaysan aniga dhankayga ka dhici karin, in, maxaa la dhahaa, aan rabo in uu shaqsiga uusan sarreynin oo uu sharciga sarreeyo, inaan ummadda tuso, maxaa la dhahaa, in ay ayaga dalka leeyihiin.
Inta badan dhowaanahan waxaa aad miidiyaha iyo dadku meelaha inta badan laga arkay siyaasiyiinta laguga arkay doorashadii Jubbaland 2019kii markay dhacday kadib, Baa waxaad ku dhawaaqday inaad tahay madaxweynaha Jubbaland. Jubbaland doorashaa ka dhacday, inkastoo dowladda ay diidanayd, dib bay ka aqoonsatay. Kismaayo ka dhacday, Axmed Madoobe baa lagu doortay. Adigu madaxweynenimadan Jubbaland halkeed ka keentay?
Waa ku mahadsan tahay. Run ahaantii sideedaba waxay tahay wax markii la sameynayo in shuruucda dalka la ilaaliyo. Sida aan kuu sheegay, aniga waxaan ku adkahay mabaadi'da shuruucda iyo mabaadi'da dalka u taala. Aniga dadkii waxaan ahaa markii horeba Axmed raacay oo Axmed u raacay inay qalalaaso dhacaysaan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa inaan Axmed uusan laga rayn karin, laakiin xal wax lagu doono. Dadka mar walba xoogga iyo qoriga in wax lagu raadiyo aaminsanayn baa ahaa. Maadaama Axmedna uu dee waqtigiisi uu soo dhammaaday, waxaan filanayay inuu exit strategy u noqoto 4tan sano hadduu soo gelayo, uu xataa senator aado doorashada 2da sanona uu waxyaabo badan bedelo si uu asaga siyaasadiisii iyo bulshadii uu ku dhex noolaan lahaa uu ugu dhex noolaado. Sideedana qofka biniaadanka markaa u keenaysa fikir u keenayso, waxaad u keenaysaa casha wax badan baad soo hadlaysay, magacaagii mugdi badan baa ku jira. Marka Axmedow, 2dan sano oo calashaan hadda imaanaysa doorashada dambeeto, senator aad, waxaa soo saartaa, maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeen fiican oo wax qaban karo oo wax bedeli karo oo cusub oo bulshada ku dhex cusub, ama aniga iga dhig ama qof kale ka dhig. Waxaad keentaa qof ummaddii ka gadmi kara, waxaana gadaal ugu noqotaa saami qaybsiga. Axmed baan ku idhahaa. Waa markii doorashadiisa intaysan dhicin. Axmed waa iga yeelay haddaa doorashada ku soo noqdo. Wuxuu yidhi wax badan baan saxayaa, wax badan baan hagaajinayaa, waan aaminsanahay waxaas. Aniga carqalada baa i haysatay, dowladihii horaa ila dagaalamayey, weligay Allah inaan wax hagaajiyo diyaar baan u ahaa, haddana diyaar baa u ahay. Markii Axmed uu wixii samayn kari waayey oo doorashadii inta dhacday wixii aan ka aaminsanaa Axmed inaan ku wada hadalnay aan arkay inay been ka ahayd oo qof iska marmarsiyoonayo, xataa mustaqbalkiisi u turayo uusan ahayn. Teeda kalena ay ii caddaatay Axmed inuusan asaga iswadin ee ay gadaal laga riixayo dad kaleeto ama wadamo kale, sida especially Kenya oo kaleeto ay ka riixayaan. Waxaasoo dhan ay ii caddaatay baan waxaan fiiriyey dhalinyaradii iyo dadkii aan lahaa wax isbeddel baa imaanaya baan waxaan kula noqday inaysan wixii say sheegayeen ee u dhacday ayna iga raalli ahaadaan. Marka waxay dhaheen taa ma jirtee, ballan baad naga qaaday. Ballantaa naga qaaday waxay tahay inaad annaga noo shaqaysid oo dee annaga wax isbeddelkeenna sida aan u rabno aad noola shaqaysid, taas oo ah in kacdoonkeenna aad ka qayb noqoto. Markii horena aniga waxaan tusayey hadday kacdoon iyo wax samaynayaan, opposition hadday noqonayaan, in ay tahay opposition ee qof u doortaan, qofkaasna uu ahaado opposition, because qofka biniaadanka markaad meel la istaagayso wax ku waa inaad asagii la siman tahay. Marka waxay dhaheen adaan kuu dooranaynaa madaxweynaha, adaan noo ah madaxweynaha. Kacdoomadii ka dhacayay Beled Xaawo, maxaa la dhahaa, Garbahaarey, Kismaayo xataa ka dhacay, laakiin dee aanan jihaysnayn oo haddana isbedel doonkii iyo waxaa isku milansanaa kacdoonka oo isbedel doonkii oo dhowr kala nooc oo kala duwan ay tahay, Xidig iyo Seeraar oo dad qaarkood la jiray, laakiin dhalinyaradii way wareersanaayeen. Waxaa haystay political, maxaa la dhahaa, confusion baa haystay. Kismaayo everywhere bay ku sugnaayeen, Soomaaliya oo dhan, Jubbaland dadka degan bay ahaayeen. Kismaayo bay iigu imaadeen. Ani Kismaayaan markaa joogaa, in taleefanaa laysku xiranaya, laakiin dhalinyaro Kismaayo joogta weeye dhalinyarada ugu badan oo markaa kacdoonka bilaabaysa oo meel walba ka hirgelinaysa, waa dhalinyaro Kismaayo joogta. Marka waxaa iisoo bandhigeen inaan aniga kacdoonkii hogaamiyo, maadaama aanan calashaan qof mabaadi leh aan ahay, haddana aan geesinimada adiga un waxay dhaheen qof geesiyadaa tahay. Run ahaantii waxaan ku iri waxba kama qabo, laakiin waxaan fiirinayaa inay Axmed aan gadaal ugu noqon karno wax uu sixi karo. Waxaa soo baxday inuusan Axmed waxba sixi karin. Markay soo baxday waxaan go'aansaday instead of aan maxaa la dhahaa carqalad imaan lahayd inaan kacdoonkii aniga ahaan ku dhawaaqo oo keligay anoo ah aan dhalinyaradiina soo haddaan dadka inta soo bixiyo ayagii beri la dilo dhibaato u imaato, in Kismaayo joogaan waa dhibaato, laakiin dhalinyarada joogta Garbahaarey, Baled Xaawo, Luuq, kuwaas ay igu xiraan si aan deegaanadaas u tago. Markaasna weli dowladda ma aysan calashaan maysan imaanin deegaanada, way calashaan maamulkii baa markaa joogay baa jiray, laakiin dowladda maysan imaanin. Waxaan imid Xamar. Markaa kadib waxaan tegay Garbahaarey oo markaa dowladdii aysan weli imaanin. Garbahaarey baa markaa waxaan dadkii ka codsaday instead of ay ahaan lahayd kacdoon keliya inay noqoto doorasho shacab, maxaa yeelay waxaa annaga ahayn marka hore kacdoon bay ahayd. Marka waxaan rabaa halkaa inaan kuugu caddeeyo oo aan ku fahansiiyo waxay tahay annaga albaab baa waxaa noo furay dowladda federaalka iyo international community-ga. Waxay dhaheen Axmed ma aqoonsanin. Markay Axmed ma aqoonsanin dhaheen, halkaa waxaa furmay albaab yar oo ay dadka masiirkooda ka tashan karaan.
Aniga sida Xidiga Seeraar oo kaleeto ay nin kuraas ula dhegeen oo isku magacaabeen oo guddiga doorasho aysan xaq u lahayn sameeyeen ma ihi. Aniga waxaan ahay si sharciya oo nidaam ah, maadaama ay dowladdii federaalka iyo international communityga ay tiri Axmed ma aqoonsanin, waxaa samaysmatay bulshada inay masiirkooda ka tashato, waana dastuuri. Sidaas ayaa aniga ku soo baxay. Kuma ekaynin kacdoonkii keliya ee waxaan ka codsaday bulshadii deganay deegaamada aan tegey oon ku socday, sida Garbaharey oo kale, waad ka aragteen miidiyaha, inay codkoodii isiiyaan. Si maxaa la dhahaa xor iyo xalaal ah bay codkoodii iisoo siiyeen. Sidaasoo kale Doolow baan tegey, si xor iyo xalaal ah ayay codkoodii iisoo siiyeen. Waxaan tegey Baladxaaw, waxaan tegey Luuq, ayagana sidoo kale si xor iyo xalaal ay codkooda iisoo siiyeen.
Dalka hal doorashaa ka dhacdo, waa doorasho lagu magacaabo parliamentary system oo ah baarlamaan inuu wax doorto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku joogaa baarlamaan baa doortay, Axmed baarlamaan baa doortay. Adigu waxaad ii sheegtay dad kacdoomay oo ka kacdoomay siyaasaddii Axmed, dib u doorashadiisii qaabka ay diideeneen inay ku doorteen. Mis dhihi kartaa marka sife sharci ahaad ku noqon kartaa madaxweyne, maadaama dee dalku ruulka u yaalla ama sharciga u yaalla uu yahay in baarlamaan ay wax doortaan, ama ergaha soo xusho ama oday dhaqameed ha soo xule?
Waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaa kala saartaa shacabka Jubbaland ma aaminsana dastuurka Axmed u yaalla inay ayaga samaysteen. Marka Jubbaland way ka duwan tahay maamulada kaleeto, maadaama dastuurka Axmed uu samaystay iyo maamulka Axmed uu samaystay ay aaminsan yihiin maamul uusan ayaga samaysan uu yahay oo ay IGAD u samaysay, ama Etoobiya ha ahaatee ama Kenya ha ahaatee. Jubbaland waxaa ka jirta in maamulkeeda uusan ahayn maamul ka imaaday masiirka shacabka. Sidaa la adligeed mar walba waa idinku celcelinayaa, saddex nidaam baa dowladnimada ay tahay, saddex nidaam bay dowladnimada tahay. Dowladnimada sideedaba waxay tahay in lagu imaado boqortooyo qofka lagu doorto, oo adduunka waxaan kaaga sheekaya dowladnimada jirta uu qofkaasi ku imaado doorasho boqortooyo oo ah dhaxal ah, iyo inuu kacdoon ku imaado sidii military kacdoonkiis, kacdoon shacab, kacdoon isbedelka imaanaya halkaa ka imaanaya ayaa wuxuu yahay inuu ku imaado sifo oo adduunka dhanba la aaminsan yahay inay tahay sharci, oo waa military, waa shacab, waa kacdoon, iyo inay tahay sida ay sheegaysa ama parliamentary ama shacab inay ku doortaan oo ah sida one man one vote oo kaleeto oo parliamentary ahayn oo ka imaada. Marka dalkeena waxa u yaala oo federaalka u yaala waa maxaa la dhaha parliamentary, laakiin dastuurka dowlad goboleedyada hadduusan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka, wuxuu doono ayuu ku imaan karaa. Marka aniga waxaan ku leeyahay, maadaama dastuurka Axmed u yaala uusan ahayn dastuur ay shacabka Jubbaland ka turjumaya oo ayaga ka imaanaya, kacdoonka taasaa dhalisay. Kacdoonkan markuu dhashayna mabaadi'da annaga hadda aasaaska noo ah oo ah maxaa la dhahaa ku baysgaraysan jiritaanka kacdoonkeenna waxay tahay saddex qaybood. Saddexda qaybood waxay tahay in dib eegid lagu suubiyo maxaa la dhahaa Kenya joogitaanka ay dalka joogto, in shacabka awoodda loo celiyo, iyo in wax wadar ogol ah oo saami qaybsi sax ah oo dadka ka turjumaya oo wax wadar ogol ah lagu dhisay la helo, ama dastuurka ha la bedelo ama wax kasta ha la bedelo, waa inay dadka ka imaataa. Marka waxaan ku oranayaa Jubbaland mar walba sida ay ku dhisan tahay, waana waxa keentay inaan aniga mar walba aan shacabka u taagnaado codkooda. Waxaana aan u taaganahay waxay tahay codka shacabka. Sidaa la adligeed waxaan oran karaa doorashadayda waa doorasho saxa, waa kacdoon, waana waxa keenaysa in mar walba ama Kismaayo la iiga celiyo ama Garbaharey la iiga celiyo. Haddaan ahay qof aanan waxba haysanin, cishmadaas iyo waxaas ma imaateen.
Safaradaadu dhowr jeer baa lagaa celiyey Garbaharey, Kismaayona waa lagaa celiyey. Waa ku kala hormaraynaa. Kismaayo yaa kaa celiyey?
Kismaayo laba goor baa laiga celiyey. Labada goor mar waxaa iga celiyey Axmed Madoobe oo yiri diyaaraddii soo qaada waa ganaaxaya. Marna ma cadda, laakiin dowladda federaalka taasi ay u badan tahay inay iga celisay, oo markii ugu dambeysay ayay ahayd oo aan Kismaayo ku tegi lahaa, maadaama waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sharxo. Waxaana la joogta AMISOM, ama Kenya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaato ama Burundi ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, waxay ku joogtaa magaca AMISOM, inkastoo Kenya aysan si saxa u caddayn, waana waxa aan u leeyahay dib u eegid ha lagu sameeyo. Qofka political figure-ka ah waxay tahay inay ilaaliyaan si aysan carqalado u dhicin. Marka aniga maadaama aan political figure ahay, waxay ahayd in la igu dhex ilaaliyo Kismaayo, oon Kismaayo inta aan tago aniga Axmed hadduu wada hadal naga imaanayo, dadkaasi masiirkooda saxda ah in laga wada hadlo, maadaama dowladdiina wada hadalsiin la'dahay, dowladdii ay wax walba samayn la'dahay, oo aan shacabkii matalayo, magaaladii Kismaayona magaaladaydii tahay, shacabkuna shacabkaygii yahay. Waxay tahay waxaan ku dhiiraday inaan aado. Sidaa la adligeedna dowladdana waa Axmedna waa diiday, dowladdana waa iga celisay. Marka mar walba waxay ka imaatay labadooda dhan ayaa odhan karaa, laakiin tan dambe ma cadda, laakiin tii hore Axmed Madooba maxaa la dhahaa iga celiyey.
Garbaharey baad damacad inaad aaddo, guddoomiyihii degmada Garbaharey baad ballanteen, ballan buu kaa qaaday inuu Garbaharey kugu soo dhaweynayo. Maalin kadib baad isku dayda inaad Garbaharey u safarto, waa lagaa celiyey. Cidda kaa celisay ee Garbaharey ma aadi kartid ku tiri, noo caddee.
Run ahaan, sida aan mar walba ku sheegayo, wax walba dowladda federaalka ayaa ka dambeysa. Waxyaabaha aan maantayta dowladda federaalka aan ku eedeynayno ugu waaweynna waxay tahay, waxay rabtaa meel walba shakhsiyaad ee iyada geysatay. Maadaama anigii aanan ka tarjumaynin rabitaankoodii, aanan ka tarjumaynin, waxaa imaatay inay, maxaa la dhahaa, ay iga celiyaan. Marka guddoomiyihii oo aan heshiis ahayn oo aan magaalada, maxaa la dhahaa, calashaan dadkii xataa markii la doortay ama imaanayay aan ayiday, markii la magacaabay aan ayiday, aan aniga calashaan soo propose gareeyay xataa uu ka mid ahaa.
Ma dadkii aad keentay buu?
Haa, anaaba maxaa la wax ka propose gareeyay, cashaan waxaan ka wadaa qof aan aniga taageerayo, magaalada ku taageeray, inuu magaalada imaado aan rabay buu ahaa. Because aniga marka magacaabid waxaa iska calashaan waxaa iska lahaa guddoomiyaha Macalimow uu ahaa. Baa waxaa dhacday inuu anigii dhaho, oo awalna markii horeba balaanka ahayd inaan madaxtooyada imaado, madaxtooyada dego, aan halkaasi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan kumeel gaar ka dhigno inta ay imaan dowladda kaleeto imaan doonta ama dowladdan ay wax ka saxayso, Jubbaland loo wada dhan yahayna aan ku dhisna halkaa. Marka waxaa dhacday inuu asagii uu idhaho, "Waa Suubaney, dowladdii heshiis waxay la gashay Axmed, sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad ka tanaasusho oo aad xildhibaan aado." Marka sheekada taa ma ahayne, the end of the day waxay kusoo biyo shubanaysaa shakhsiyaad ee ayaga rabaan dowladda ayay waxay u raadinayaan inay dhankaa geeyaan. Anigiina sid kastoo ay siyaasadayda ama fikirkayga ay ku yareyn lahaayeen ayay dowladda raadinaysaa.
Marka ma waxaad ku qanacday gudoomiye Xasan telefonka kaala soo xiriiray, mise waad soo dhaqaaqdo, waxaad timid garoonka, diyaaraddii baad damacday inaad raacdo, diyaaraddii garoonka Aadan Cadde ee Garbaharey u socotay baa lagaa celiyey?
Kuma qancin hadalkii Xasan Garbahaarey, kuma qancin. Waxaan imid aeroboorka. Intaanan aeroboorka soo gelin ayaa waxaa la ii sheegay oo la ii caddeeyey in la ii dhigay dhalinyaro boolis iyo nabad sugid ah oo la ijir dili doono, maxaa yeelay la dhihi doono ayadaa calashaan cilada jirta ugu weyn waxay tahay dumar haddaan nahay mar walba waxaa xuquuqdeeni baa luntay. Waxaa luntay in la ii caddeeyey in la dhihi doono ayadaa dadka gardaraysatay, halkaana dhalinyaro igu dili doonto boolis iyo nabad sugid ah. Sidaa la adligeed waxaan go'aansaday instead of aan ka geli lahaa domesticada, aan ka geli lahaa shacabka meeshiisa aan ka geli lahaa, waxaan go'aansaday inaan VIB dii aan hor istaago, aan ku dhaho VIB da iga geliya. Ilaa VIB da haddaan galo labdamca in layla dagaalamo, everybody meesha waa la wada joogaa. Haddii kalena diyaaradayda inta aan diyaaradayda ka helayo halkaasaan taagnaanayaa. Markii diyaaraddii calashaan alaabtaydii wixii la saaro in la isii kaxeeyo, meeshii la igeliyo, si aan anigana sumcadaydii iyo sharaftaydii ku badbaadsado, meeshana wax dagaala uga dhicin. Markaas ayay wax walba diideen. Kadibna ay isku dayeen inay iyagoo carshe xoog u isticmaalaya inay aeroboortka banaankiisa isoo dhigaan.
2 maalin ka hor Twitterka pageka aad ku leedahay waxaad ku soo qortay in Macalimu haddana safar kale uu ka hor istaagay oo aad ugu bixi rabtay Garbaharey. Safarka isagaa ah ee caddeyn noocaad u haysaa inuu Macalimu ka hor istaagay safarka?
Horta Twitterkayga kuma soo qorin Macalimo inuu iga hor istaagay. Twitterkayga waxaan kusoo qoray markaan aeroboortka tegey oo qaybta domesticada aan galay, waxaan ogaaday not aniga keliya maaha, shacab masaakiin ah in lagu takrifalo awoodda dowladnimada, oo shacab badan oo masaakiin ah laga celiyo diyaaradda, laga celiyo oo looga celiyo qaab ah inay mucaarad yihiin, inay halkaa ka imaadeen, inay danahaas wataan. Run ahaantiina aan ka qaracmay wixiioo idil oo xogo badan oonan ka warqabin. Markaan meeshii kusoo aan ka ogaaday, waxaa ii soo baxday dhaqanka Macalimow uu iigu fasirmay ama xataa ay ii caddeeyeen maamulkii aeroboorka iyo maamulka aeroboorka waxay ii caddeeyeen maalin Ilaahay keena dad masaakiin ah oo shacab ah oo gobolka Gedo u socda in halkaa lagu celiyo oo lagu dhibaateeyo, oo qaar dumar xataa ay u badan yihiin qaarkood, oo maalinba sheekooyin loo cuskada ah oo wax calashaan dembiga dadkaas ay leeyihiin aysan jirin, balse mucaarad weeye iyo sheekooyin noocaas loo codsado. Markii taa la ii sheegay oon run ahaantii aan ka qaracmay oo aan ogaaday in sifo mooryaannimo ah maamulkii halkaa ka jiray oo aan la soo shaqeeyey oo aan ka aaminsanaa wanaag badan ka aaminsanaa ee iiga muuqatay, oo aan waxa mabaadi'da aan aaminsanahay oo aan ku taaganahay codka shacabkana ay ka soo horjeedo, run ahaantii waa qaracmay. Waxaan u malaynaya awal keligay inaa ahay, laakiin markay ii soo baxday dad badan in la dhibaataynayo, waa qaracmay. Kadib waxaa dhacday in la ii caddeeyey in Villa Soomaaliya Markii Macalimow uu dhahay gabadhan waa la joojiyey, qofkii mas-uul ka noqonaya madaxweynaha hadda wuxuu yidhi aniga dhibaato kuma qabo, laakiin waa la joojiyey, mas-uuliyaddeeda ha qaadaan maareeyaha aeroboorka. Maareeyaha aeroboorka Macalimow waa ku dhahaya. Sida la ii caddeey, anigama joogin, dadkii markaa meesha joogay oo maamulka aeroboorkii ahaa, ila Soomaalida waa iska taqaanaa, war ma qarsoomee. Kadib dad aanan rabin inaan sheego waxay ii sheegeen oo ii caddeeyeen, adiga booliska iyo nabad sugidda waxay ii caddeeyeen ayaga inaysan i haysanin, gobolkii la iga haysto. Waxaa ii caddeeyey taa oon la qarsanaynin booliska aeroboorka Aadan Cadde iyo maxaa la dhahaa nabad sugidda aeroboorka Aadan Cadde. Waxay ii caddeeyeen inaysan ayaga i haysanin, ciddii i haysata ay tahay maamulkii. Taa markii ayagii ii caddeeyeen kadib waxaa ii soo baxday waxay maareeyihii inuu amray oo uu ku amray in diyaaradda la isaaro, maadaama aan la haysanin sifo sharci ah oo sababaysa in la iga joojiyo flightka la iga joojiyo. Wuxuu amray in diyaaradda la isaaro. Kadib waxaa markii lagu kala dhaqaaqay meeshii ayaa waxaa isoo gaartay in Villa Soomaaliya laga soo hadlay, hadduu madaxweynaha tahay iyo hadday qof kale tahayba. Cidda ka soo hadashay lama cadda, laakiin afka waxaa lagu qabanayay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo hadlay maareeyaha aeroboork, waa sida la ii sheegay. Teeda kalena ama ha soo hadla ama yuusan soo hadlin, awoodda la iiga celiyay diyaaradda waxay ka imaatay un awood sare oo ma ahaan karo qof maxaa la dhahaa awood meel kale jooga ma ahaan karo. Waxay ku sifaysan tahay Villa Soomaaliya, amar madaxweynaha ka imaaday in diyaaraddii la iiga celiyey. Markay taa ii soo baxday, laba arrin ayaa ii soo baxday. Mid waxay tahay horta Macalimow oo qofkii aan ayiday, dib waa ugu noqon kartaan maxaa la dhahaa qoraalada iyo Twitterka. Markii dowladda ay soo propose garaysay, wasiirkii hore ee Jubbaland Cabdiraxmaan uu soo propose gareeyey Macalimow, waan ogolaaday oo waan accept gareeyey, oo waxay ku qoran tahay Twitterkaygan ku caddeeyey, waana isla shaqaynay oo inuu Macalimow madaxweynimadayda qirsanaa way ka muuqataa wada shaqaynteeni. Sidaa la adligeed, maadaama ay maxaa la dhahaa ii sheeg uu dhaqankan shacabkii Jubbaland lagu samaynayo la yiri, waxaan ku sameeyey shaqo joojin, shaqo joojintaas oo ka turjumaysa baaritaan in lagu sameeyo sababta keenaysa shacab Soomaaliyeed in laga celiyo safaradooda, taasoo ah qaynuun sharciga ku salaysan midna uusan jirin. Taa ayaa keentay shaqo joojinta aan ku sameeyey. Aniga tayda Macalimo aniga igama joojin karo, diyaarad igama joojin karo, aniga waxay ka timid kor, laakiin tii la iiga sheekeeyey shacabka inuu ku suubiyey ayaan maxaa la dhahaa uga shaqada uga joojiyey.
Macalimu inuu madaxweynimadaada qirsanaa kula shaqeynay aad ii sheegtay, goormaad isdagaasheen ama aad kala aragti duwanaateen marka?
Aniga Macalimo isma dagaalin, ismana dagaali karno. Waa guddoomiyihii gobolka maxaa la dhahaa oo hadda shaqa joojinta aan ku sameeyey. Run ahaantiina welina baaritaan socoto waxyaabaha dadka shaqada loogu dhibaateynayo dadka. Meel aan isku dagaalinay ma jirto. 2 habeen ka hor intaanan bixin ama ka hor markii la celiyo, Xasan Garbaharey xataa igu yiri arrintaa igu yiri. Xasan Garbahareyna aniga ima celinin, waxaa airportka dhibaato la iiga geystay ayaa waxaasoo idil. Macalimow wuxuu ii soo wacayay asagoo ila madaxweyne raalli ahow, waa khalad baa dhacay, dowladda federaalka arrinta ma wado, meesha ay wax ka jiraan ma garanayno, ka raalli ahow. Marka mar walba waa caddaynayaa pressure dowladda ah, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabitaan uu shakhsiyaad ka ballan qaaday. Fiir, dowladnimadii waxyaabaha aan u taaganahay weeye oo aan kacdoon shacab u samaynayo. Waxyaabaha aniga rag badan oo siyaasiyiina ay fiir iiga qabaan ama cabsi iiga qabaanna waxay tahay kacdoomada shacabka. Aniga waxaan wada waxay tahay waa revolution ah change Soomaaliyada cusub. Soomaaliyada cusub waxay tahay sharciga inuu sarreeyo oo uusan shaqsiga sarreynin. Maadaama la iga dhex arko inaan aniga ku takrifalka awoodda diidanahay, dalkaana la rabo 20-ka sanoo soo socoto nin walba intuu wax dhici karo, dembi iyo sharci qabta uusan jiraynin in lagu jiro, qof walba wuxuu iga dhex arkaa fiir ah Suuban kuma habboona ama wakhtigaaga Suuban inay kula joogto kuma habboona. Aniga qofaan kula dagaalsanahay ma jirto, laakiin mabaadi'da aan aaminsanahay oon dalkan ka rabo ayaa waxay tahay inuu shaqsiga uusan sarreyn oo uu sharciga sarreeyo, oo sida wadamada westernka oo horumaray Africa dhaqankeeda aan ka gudubno, oo wadamada westernka oo horumaray oo ah qofka mas-uulka ah inuu yahay shaqaale dowladeed oo adeego bulsho uu yahay u ahaado, awooddan uu ku takrifalayana ay yaraato. Marka fiirkaas la adligiis ay weeye wax la iiga joojinay, waxaana la rabaa dad iyaga ay keensadeen oo ay aaminsan yihiin rabitaankooda inay ku shaqaynayaan.
Madaxweynimada Jubbaland Waxaad isla sheegateen ama markii doorashadu ay dhacday wada sheegtay dad badan, Xidig baa qayb ka ah, Seraar baa qayb ka ah, Axmed Kurti way la heshiiyeen, heshiis bay wada gaareen. Adigu weli waad ku dhegan tahay madaxweyne inaad tahay Jubbaland. Axmed lacaguu siiyey, xilal buu u ballan qaaday, ta ayada ahna waa ay ku qanceen. Taa ayada ah waddadii ay raaceen siyaasiyiintaasi maxaa kuu diiday ood ugu qanci weyday dee inaad Axmed horeyna oola shaqayn jirtay, haddana haddii aad heshiisaan ama xil ah kuu ballan qaada ama aragti kale aad isku fahantaane dib wada shaqayn aad ula bilowdo 4 sano cusub?
Horta run ahaantii aniga Axmed isma dagaalsanin. Aniga Axmed waxaan isku haysanaa mabaadi. Sideedana waxay tahay siyaasadda qofka markuu soo gelayo waa isbedel, wax inuu bedelo. Haddaa siyaasadda macaa kasoo doonatay hunguri kasoo doonatay, dee waxma bedelaysid. Aniga siyaasadda hunguri uma soo gelin, lacagtaydaan ku bixiyaa, enerjigaygaan ku bixiyaa, dhaqaalahaygaa ku baxa. Weligay meelaan lacag ka qaatay ma jirto. Waxa baaba'aya hadda waa awlaadaydii lacagteedii. Sidaa la adligeed marnaba ma iga imaan karto mabaadi'da aan ku taaganahay inaan hoos uga dego. Maxaa yeele aniga waxaan ku taaganahay, sida aan sheegay, inay awoodda shacabka gacantooda gasho, in dalkani uu ka baxo in maalin Ilaahay keeno shaqsi uu ku tagrifalo awoodda. Waxyaabaha aan isku diidanahay Axmed Madoobe waa ku tagrifalka awoodda. Waxyaabaha aan isku diidanahay madaxweyne Farmaajo waa ku tagrifalka awoodda. Waxyaabaha aan rag badan oo siyaasiyiina isku diidanahay waa ku tagrifalka awoodda. Dalkeenna dhibaatada wuu ka baxayaa hadduu shaqsiga sarreynin, balse uu sharciga sarreeyo. Sidaa la adligeed aniga mabaadi'dayda ma iib ma aha. Mabaadi'dayda waxay tahay dalkani aabbahay baa dhaqaalihiisa lagu buddhigay baa odhan karaa. Kaarbadkii ugu horreeyey oo dowladnimo oo la dhigo aabbahay dhaqaalihiisay ahayd. Guryaheennii baa waxaa deganaa Cali Khaliif iyo Xasan Abshir baan u soo adeegayo. Waxaan ugu soo adeegayay dhaqaalahayga ugu soo adeegayey. Shilin walba oo aan heli karno oo aan dalka iyo dadka ku bixin karno oo aan ugu bixin karno inay horumar la helo oo dowladnimo la helo ayaan sameynayay. 20-ka sano oo aan siyaasadda ku jirayna dad badan oo madaxa ayaan wax ka soo saaranayay oo uga soo saarayay, anoonan rabin inay wax ii gudaan, balse ay tahay jidka aan aaminsanahay oo ah dowladnimada, oo ah inay ayaga ku noolaadaan. Ayaan darada ugu weyn oo maanta dalkeena ka jirto waxay tahay nin walba marka uu dalka ka dhaqaaqo oo kursiga laga qaado, dalka ma joogayo. Maxaa yeelay ma uusan dhisan dal uu joogo. Wuxuu aadayaa ceebta iyo foolxumada fiiriya, wuxuu aadayaa dal kale oo dad dhisteen, rag ficiis ah dalay dhisteen. Marka ma waxaa leedahay shilimaad yar siiso, anigoo ilmahayga dhaqaalahoodii baabi'inaya, anigii taydii baabi'inaya, tii aabbahay soo baaba'day ayna u soo baaba'day inaan helno Soomaaliyada cusub. Aana aaminsanahay Soomaaliyada cusub sida keliya oo lagu keeni kara inay tahay shaqsiga inuusan sarreynin ee uu sharciga sarreeyo. Marka mabaadi'da aniga aan ku taaganahay marna iib ma aha. Mabaadi'da waxay tahay wax aan 20 sano kasoo shaqaynayay, waa haddeertaan oo wejigaygii la arkayna mas dhici karta inaan mabda'ayga gadaal uga laabto.
Ciidamada jooga Gedo, Jubbaland Gedo waa laga saaray, Macalin baa guddoomiye gobolka ah, Axmedna Kismaayo madaxweynaha Jubbaland ka yahay oo fadhiyaa. Adigu kolley gobolka Gedo waa lagu diiday, Kismaayona waa lagu diiday, Xamar unbay madaxweynenimadaada ku ekaatay. Ciidamada Gedo jooga ee dowladdu ay geysay ama xuduuddu ku sugan, aragtida aad ka qabto maxay tahay?
Aniga aragtida aan ka qabo mar walba way caddahay. Sida aan horeyna u sheegay, meelo badanna uga sheegay, ciidanka militariga siyaasad ma galaan. Ciidan military waa sideedaba ciidanka waxyaaba waxaa jira dalka asad u ah, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidankaba. Sidaa la adligeed ciidanka halkaa la geeyey, aniga qoftii ku loobigaraynaysaa ahaa, qoftii tagtay oo halkaa tiri baa ahay. Waxa ay dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay oo ugu wanaagsan oo aan ku ammaanayo si kasta oo dhibaato iiga imaata waxay tahay ciidamada uu xuduudda geeyey. Waxay dhisaysaa dowladnimadeenna, waxay soo celinaysaa karaamada dalka. Sidaa la adligeed ciidamada in la siyaasadeeyo marnaba ma qabo. Dhaliil way yeelan karaan oo calaashaan qof awoodood waa ku tagrifali karaa, laakiin hadduu ku tagrifala ma ahan dhalinyaradaas ama militariga inay dhibaatada ka imaatay, ee dhibaatada waxay ka imaatay mas-uulka sare oo markaa meesha jooga ama mas-uuliyadda kore oo dowladda ah. Haddii wax la dhaliilayo waxay tahay in dowladda la dhaliilo, haddii cid wax laga sheegay, laakiin marnaba ma qabo aniga in ciidanka arrimahooda la siyaasadeeyo. Waana u mahad celinayaa, waxayna i tuseen dhalinyaro yaryar oo aan run ahaantii intii aan xagga joogay i tusay wadaniyadda, i tusay wanaagga, i tusay sida ay hooyooyinka iyo dadka shacabka ah oo dhiban ay ugu adeegayaan ayay ahayd. Waana ugu mahad celinayaa, halkaana waa ka salaamaya. Waxaan leeyahay wax alle wax siyaasiyiinta idin dhaha ama qof kaleeto oo calashaan dana khaasa wata waxa uu idin dhahaa u bixina.
Dalka iyo dadka ayaad, maxaa la dhahaa, dhiiggiina iyo dhacankeena u hurteen, waana taariikhda ayaana idin qoraysa, waana ku mahadsantihiin shaqada aa haysaan.
Doorashadii Kismaayo ka dhacday, sidaad CV-gaaga hore ku sheegtay, waxaad u tartantay xildhibaan federaal ah oo kursigiisu yaalla Garbaharey. Adiga, Shamso, Sagal iyo Nimco baa isla tartama. Sagal baa xildhibaankii ku soo baxday. Hadda kursigii wuxuu yaallaa Garbaharey oo lasoo dhigay, laga soo raray Kismaayo. Xildhibaan inaad u tartanto mar kale ood istijaabiso oo nasiibkaaga aad cabirto, maxaa kaa hortaagan?
Sida aan kuu sheegay, waxaa iga hortaagan mabaadi'da aan aaminsanahay oo ah waxa aan gacantayda ku hayo, iyo waxaa iga hor istaagsan anigoo og dowladda saan iila dagaalamaysa oo sidaan iigu samaynayso, diyaaradaha iga joojinaysa, inaysan ogolaanaynin inaan xildhibaan soo noqdo. Baa markii horeba iga joojinaysay, oo markii aan ogaaday dowladda dhaqanka ay ku dhaqmayso weeye waxa iga joojisay. Anaa caddayn. Dadkayga way soo waceen, waxay i dheheen waa kugu sharfaynaa, waxay igu dheheen kursiga adaa sanadkan iskale, cid kaloo kursiga noogu fadhinaysana ma jirto. Balse fiiri, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu i tusay dagaal aan shakhsiyad ah oo calaashaan meesha uu gaarsiisan yahay ee iga bajisay, oo waxyaabaha aan u leeyahayna weeye ku takrifalka awoodda. Shalayba Cumar Cabdirashiid buu ahaa qofkii igula dagaalamay oo kursiga igula soo dagaalamay. Maantana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa keliya oo aan dhimay oo aan dalkan ragga u dhimayna waxaan aaminsanahay inay tahay mabaadi'da aan aaminsanahay oo ah shaqsiga inuusan sarreyn oo uu sharciga sarreeyo, iyo Soomaaliyada cusub oo aan raadinayo oo ah Soomaaliya sida westernka oo kaleeto uu qofka mas'uulka yahay uu yahay adeega bulshe. Waxa keliya oo fikirkaas weeye waxa keliya oo, maxaa la dhahaa, igu diraysa dowladda imaatay iyo dowladdii hore jirtay. Sidaa la adligeed, maadaama layga aaminsan yahay qofka aan ahay, maadaama layga aaminsan yahay siyaasad ahaan inaan qof mabda adag ahay, marnaba ilama aha. Sida haddana waxaan ku jiraa oo aan u taaganahay waxay tahay fikirkan aan gadayo oo ah ana aan kasoo ballan qaaday dhalinyarada shacabka Jubbaland, aan kasoo ballan qaaday oo hoobka iyo rajada gelisay inaanan marnaba ka tegin. Marka hadda haddaan, maxaa la dhahaa, waxaan go'aansaday oonan rabay hadda adaa iga keenay oon ku dhawaaqayaa inaa anigoo ah, maxaa la dhahaa, madaxweynaha xaqa ah oo sida xorta iyo xalaasha ay shacabka Jubbaland u doorteen oo codkooda badina usoo siiyeen, una taagan musharaxa dalka dowladda federaalka kursiga ugu sarreeya ee dalka.
Inaad musharax tahaad noo sheegtay, raadinayso kursiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fadhiyo, kii Jubbaland ee dadkii ku soo doorteen iyo shaqadii aad u haysay xaggeed oga tagtay?
Dastuurka meeluu ku qorayo ma jirto in, maxaa la dhahaa, aad inta ka tanaasusho kursigii aad, maxaa la dhahaa, aad musharax noqon karto. Dastuurka wuxuu qabaa haddii aan musharaxa madaxweynenimo ku guulaystana dee waxaan ahay madaxweyne, haddaan ku guulaysan waayana dee awalba waxaan ilaalinayay mabaadi'dii aan ilaalinayay iyo wixii aan shacabka u ilaalinayay ayaan meesheedii kasii wadaya, oo ah in marka dowladda kaloo imaata aan kula gorgortami karo qaabka iyo jihada ay Jubbaland u jeesanayso. Marka sharci diidaya marnaba ma jiro. Waana idinkugu celcelinayaa, anigoo ah madaxweynaha saxda ah oo sida xorta iyo xalaasha ay shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen baa haddana waxaa ahay musharax u taagan xukunka, maxaa la dhahaa, kursiga dalka ugu sarreeya.
Waxaad aamini weyday ama kalsooni buuxda aad ku qaadan weyday in xildhibaannimadii kursigii Garbahaarey yaalay ay dowladdu kaaga awood badan tahay. Suurtagal ma tahay intaad kursiga madaxweynenimada u tartanto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ku sugan dalka aad la tartanto, inaad ku soo baxdo?
Kursiga kalsooni darro ma aha, waxay tahay inaan dadka isku diro oo qaabka wax loo doonanayo maba aaminsaniba ani doorasho inay dhacayso, because madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma bilowsana. Oo waxyaabaha aan ku eedaynayo oo aan isku sharaxayna waxay tahay maadaama ku takrifal awoodeed ay jirto oo diyaaradihii layga joojiyey aniga ay caddahay, shacab badan masaakiina laga joojiyey, saas aan aaminsanahay Hiiraan iyo Jowhar inay ka jirto, saas aan aaminsanahay Baydhabo inay ka jirto iyo Baraawe, sidaasoo kale aan aaminsanahay inay ka jirto Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Marka maadaama aan aaminsanahay in aanan dadkii loo ogolaanaynin, haddaan dhulkii tago un interest kaleeto hoosaysa aan dadkaygii ula aado oo hankaygii halkaa geeyo, waxa sare oo aan ilaalinayo oo mabaadi'da ah ayaa baaba'aysa, oo waxaan noqonayaa qof calashaan kursi keliya raadinaysay. Maadaama aan aaminsanahay inaysan doorasho dhacaynin oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan keeni karin doorasho kalsooni lagu qabo uusan keeni karin, baa waxaan ku qasbanaaday In aan kursiga dalka u sarreeya, maadaama mabaadi'dayda laga baqayo, haddii mabaadi'da aan aaminsanahay la igula shaqayn lahaa oo madaxweynaha igula shaqayn lahaa, ilaa qof maanta dhibaato geysatay ma ihi. Dhaqaalahaygii baa la baabi'iyey, siyaasadaydii baa la baabi'iyey, wax kasta oo qof bini aadana loo dhimi kara ayaa dowladda ii dhintay. Ayagoo waxaasoo dhan ay igu suubiyeen baa haddana waxaan diyaar u ahay inaan shacabkii Jubbaland u shaqeeyo. Waa laiga hor istaagay, diyaaraddii baa laiga hor istaagay. Way caddahay, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey weeye qofka sidaas sameeyey. Marka waxa ii soo baxday waxay tahay mabaadi'da aan aaminsanahay inaan ku bedeli karo kursiga ugu sarreeya, haddii aanan ku bedelinna aan ka qayb noqon karo. Halkaana waxaan ka caddaynayaa 8 February dad badan ayaa waxay odhanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan kaga dhacaynaa derbiyada, waxaan u aadaynaa bahalkii. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inta madaxtooyada loogu galo in la dhaho ama xildhibaanada hadda jira ayaa doorashada qabanaya oo dooranaya madaxweynaha dalka, ama shacabka sida kacdoonka ah aniga ku imid oo kaleeto kacdoon shacab ayaa looga qaadanayaa meesha. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama mabaadi'da aan aaminsanahay ay tahay mabaadi' qof walba oo Soomaali ah ay qasab ku tahay, muqadas ku tahay, kursi xildhibaan oo aan dadkaygii inaan isku diro aana ogahay dadkaygoo iwata aan maxaa la dhahaa hoos aan ka raadiyo ma samayn karo. Mabaadi'da aan aaminsanahay waxay tahay inaan kor ku bedelno, inaan korna u tusno madaxweynaha. Wuu keeni waayey doorashadii dalka laga rabay, doorasho kalsooni lagu qabo waa keeni waaye. Markhaati baan waxaan ka ahay inuu maxaa la dhahaa diyaaradda iga reebay. Markhaati baan waxaan ka ahay in dad badan oo shacab ah diyaaradaha laga reebay. Sidaa la adligeed waxaan ahay musharax u taagan kursiga dalka ugu sarreeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu 8 February keeni waayo doorasho lagu kalsoon yahay, beesha caalamka iyo cid walba waxaan u caddaynayaa enough is enough, waan daalnay. Waxa aan dalkeena ka raadinaynana annaga ayaa gacanteena ku keensanayna, annagoo kacdoon shacab ah. Wax badan ayaan kacdoon shacab aniga ka hadlay. Kacdoon shacabna waa waxa keliya oo dalkan lagu sixi karo, because awoodda shacabka ayaa iskale.
Waxay tiri Madaxweyne Farmaajo derbiga loogu daadan waa loo sheegi, xildhibaanadii hore ama ha ku doortaan baa la dhihi ama dalka isaga tag. Cidda daadashada samaynaysa miyaad ku jirta adiga?
Marnaba kuma oranin. Waxaa la oranayaa isaga tag. Waxaan ku iraahday waxaa la oranayaa doorasho waa keeni weyday, wakhtigaagii wuu dhammaaday. Hadday iga yeelayaan hormuud baan u ahaanayaa dadka. Hadday iga yeelayaan madaxtooyada baan waxaan tegaynaa annagoo peaceful ah. Hadalka oowya aniga rag dirin baan bannaanka dhigtay. Wax yar baan rabaa inaan kuu sharxo. Dirin baa inta qabsaday bannaanka dhigtay oo habeena seexday. Waxaan u seexday waxay tahay inaan fikirkayga gado oo ah fikir nabadeed. Mar kasta waxaan u taaganahay fikir nabadeed. Sidaa la adligeed aniga oo peaceful ah oo lugaynaya oo shacabka hadday i raacayaan oo hormuud inaan u noqdo ay diyaar u yihiin, ama aan ku dhex jiro ay diyaar u yihiin, waxaan ugu tegaynaa. Dad badan baa yiri aan kuri darbiya. Aniga waxaan ugu tegaynaa madaxtooyada, halkaas ayaan dirmo dhiganaynaa oon fadhinaynaa. Haddii uu doorashada baarlamaanka hadda jooga because asagaa doorasho dalka u diyaarin waaye, waana waxyaabaha iga keenay inaan musharax noqdo. Inaan musharax noqdo waxa iga keenay waxay tahay isbeddel baan waayey. Maadaama isbeddel aan waayey, aana markhaati ka ahay ku takrifalka awoodda. Fiiriya, markhaati baan waxaan ka ahay ku takrifalka awoodda. Jirkaygaa lagu dilay. Dalka waxa ka jira maanta ma aha wax bannaan la iiga soo sheegayo, waa waxaan aniga markhaati ka noqday. Sidaa la adligeed waxaan u taaganahay kursiga dalka ugu sarreeya. Waxaana aan isbeddelka ka raadinaynaa waxay tahay wax badan ayaan hoos wax isbeddel ka raadinay, wax badan ayaan istusnay hankeenna inaan hoos wax ka sixi karno. Dadkii Jubbaland maanta waxaa weeye gobollada dalka ugu qanisan oo la rabay inay maanta baahi tirto dalka oo idil. Waxa ka jira waa loo jeedaa. 4 sano xaraga ah oo qurux ah oo sharaf ah oo karaamo ah baan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay. Afartii sano waxay noogaga dhammaatay inuu shaqsi uu ka doorbido, inuu shakhsiyaad la dagaalay uu ka doorbido inuu dalkii dadka u shaqeeyo.
Waraysi waa isla gabagabaysanaynaa. Kolley musharaxnimadii waxaad ku dhawaaqday federaalka, tartankii weynaa uu lagu gelayay, kambeyn bay rabtaa, dhaqdhaqaaq bay rabtaa, garoonkii baa lagu diiday inaad kasoo kaambeyn garaysa ama aad tagto deegaanada aad kasoo jeeday. Kismaayo baa lagu diiday. Fursadda kuu muuqatay aad leedahay waad shaqada ayada ah waxay kugu noqon kartaa in sidii la rabay aad ugu soo baxdo, ma haysaa?
Waa kuu sheegay, aniga waxa aan gadayo waxay tahay mabaadi'da ah inuu dalkani shaqsiga Uusan sarreynin oo uu sharciga sarreeyo. Sidaa la adligeed aniga campaignka aan ku campaign garaynay waa mar walba wixii aan gadayey. Meel aan aniga dad uga campaign garaynay ma jirto. Maantana social mediahiiba adduunka Ilaahay, maxaa la dhahaa, noo keenay. Guri dad lagu garaacayo ma jirto, socdaal aan soconayo ma jirto. Madaxweynihii wuxuu iga dhigay house arrest buu iga dhigay. Halkaan anoo ku xiran ilaa 8 February, halkaan ku xiranaha isaga jooga, ayaan 8 February inta ka dhaqaaqayaa. Waxaan uga dhaqaaqayaa waxay tahay inaan madaxtooyada horteeda aan dirimo dhigano, dirinana u dhigano inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu doorasho dalka keeni waaye, doorasho kasta oo dhacdo oo aan ka yeelaynana ma jirto. Haddaan sheegay doorasho kasta oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda guddigii doorashada waa la xareeyey, kan baa la sameeyey, doorasho dalkan ka dhici karta ma jirto. Maxaa yeelay kalsooni kuma qabno. Anigaa markhaati ah, diyaaradaha layga joojiyey, shacabkayga in diyaaradaha laga joojiyey baa ii soo baxday airportka intaan joogay. Sidaasoo kale waxaa la iigu sheegay Hirshabeelle iyo inay ka dhacayso, maxaa la dhahaa, iyo Galmudug ka dhacayso, South West ay ka dhacayso. Sidaa la adligeed beesha caalamka waxaa u sheegayaa doorasho lagu kalsoon yahay oo dalkan ka dhici karta ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtiga waa ka dhammaaday. 8 February markii la gaarana halkaas ayaan dirimo dhiganaynaa, ama baarlamaanka hadda jiraa wax dooranaya, ama kacdoon shacab oo nabad ah oonan buuq wadanin ayaa dalka u dooranaya madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay iyo fursadda aan kaaga faa'iidaysanay. Barnaamijkan waxa uu ka bixi doonaa TV-ga Som News isagoo dhammaystiran. Madaxweyne Suubanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan waraysiyo kale aan ka qaadi doono siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda iyo kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama dalka doorasho u galay. Xaaladda Jubbaland ay aad u cakiran tahay oo howlihii doorashada Garbaharey iyo Kismaayo la isku mari laayahay, dowladda federaalka iyo Axmed isku fahmi laayihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, nabadgelyo.